Iminkana sii taageera oo waa in la siiyo habeenkiiyo maalintaba fursadu wax ku akhriyo.
Iyadoo maalinta berriya si rasmiya dalka uga furmayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee form four-ka ee Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada laameega kala duwan, kormeerayaasha iyo agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi dhammaantoodba maanta shir jaraa'id ay ku qabteen goobtii lagu kala dirayey gaadiidka iyo macalimiinta iyo kormeerayaasha iyo askarta amniga imtixaanka sugi doonta ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya oo fariin usii diraya ardayda berri imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Ardayda waxaan u sheegaynaa inay siday ballantu ahaydna waataynu sanadkan ku ballansanayn, inagoo duruufo badan soo eegnay. Waxaan jecelahay inuu aad uga runtii uga jilicsayay kuwii hore, waayo imtixaanaadka horeynu qaadi jirnay duruufo may jirinoo wataan go'aan ka dhignay in fasalka afraaduun imtixaanka lagu soo koobo 80% ilaa 90. Waxaa markaa la hubinaya bal wixii aynu dadka gelinaynay maxaa ka soo noqday.
Gawaadhidii ugu dambeysay hadda ayay baxayaan oo ay aadayaan goobihii loogu talagalay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kasta oo kasoo qayb qaadatay. Xafiiska imtixaanaadku 4tii bilood ee u dambeysay habeen iyo maalin buu ahaa, habeen iyo maalin uu shaqaynayay. Marka waxa aynu dhammaanteen u halgamaynay beertii 12 sano ama 8 sano ka hor aynu ku ridnay xabadda, maanta midhaheedii in aynu goosanno. Waxaan idiin ballan qaadayaa agaasimo guud ahaan imtixaankaasi inuu noqdo imtixaankii ugu jilicsanaa ee aydun soo gasheen intii aydun imtixaan gelayseen. Marka wax werwera ma laha. Haddii weeye oo keliya ardaygu qaato kalsooni ah inuu wax soo baranayey, inuu aqoon-yahan yahay, inuu isagu garanayo imtixaankan waxa ku qoranba ama xaashida lasoo hordhigi doono uu dusha ka hayo. Laakiin haddii meelo kale looga gacan haadiyo oo la yidhaahdo imtixaankii qishki meel heblaayo yaalla, kalsoonidaa lumaysa.
Maalin qiimo badan bay u tahay guud ahaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waa mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa aynu sugaynay inuu haddana la dabaalanno ardaydeenna wakhtiga badan la soo geliyey si wax loo soo bari lahaa, maantana ay u diyaar garoobayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo iyaguna bilihii u dambeeyey heegan ku ahaa diyaarinta imtixaanaadka, fududeynta imtixaanaadka. Maantana aynu taagannahay in imtixaankii dalkao dhan wada gaadhay, berrina si official loo furi doono. Waxaan kaloo runtii xasuusinayaa ardayda imtixaanka gelaysa inay si degan u galaan oo si degan u galaan oo imtixaankaasi wixii ay soo barteen, annaguna aanu ku garab taaganay shan la ilaaliyo imtixaanaadkooga, qof kasta la qiimeeyo. Inta guulaysatayna way guulaysanayaan, intaan guulaysanna dadaal baa looga baahan yahay.
Berritoole waa yowmul xasaad insha Allahu. Waxa weeye ardaygu wuxuu goosanayaa 8-daa sanno wixii uu soo waday, midna wuxuu goosanayaa 4 sanno wixii uu soo waday.
Waxaan si gaara u dardaarayaa ardayda dugsiyada farsamada gacanta ku jira ee Burco, Beer iyo Hargeysa, oo iyaguna aan leeyahay waxaad la mid tihiin ardayda dugsiyada form four-ka u gelaya haddii Ilaahay dhahdo. Imtixaankiinuna kolley wuu fududaan doonaa haddii Ilaahay dhahdo, practicalna wuu badan yahay.
Imtixaanka marka la gelayo, waalidku waxay daydayaan ardayga form four-ka ama eight-ka ah inay mobil u iibiyaan. Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa in la joojiyey moobilada.
Haddii ilmahaasoo nadiifa oo direyskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaa sita qalinkiisii oo diyaara uu yimaado maxaan ku dhahdaa iskuulkii, waalidkiibu ka turjumaya. Hadduu isagoo bashbashloo maxaan ku dhahay wax ka sii uu yimaadana, aqalkuu ka turjumaya. Waxaan ku dardaarayaa in akhlaaqda la ilaaliyo, edabta la ilaaliyo.
Waxaan si gaara uga hadlayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee dugsiyada ku jira, oo runtii ah arday aan la mid ahayn ardayda kale imtixaanka gelaysa, laakiin dadaalkoogii iyo aqoontoodii halkaa ku soo gaadhay. Inaan maantana leenahay waalidku si taxadir leh ha uga warhayaan ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diriye Toorno ayaa isaguna si weyn ula dardaarmay guud ahaanba howlwadeenada kala duwan ee imtixaanka shahaadiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta berriya ka hirgelinaya. Waxa uuna yidhi wasiirku sida tan:
Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qiimeeyaa wasaaradda waxbarashadu intii ay ardayda wax u soo dhigi jirtay, wixii loogu talagalay in ma dhigteen, hadday dhigteenna ma barteen. Waxaa gelaysa sanadkan 40,000 oo arday. Sanad walba ardaydu way kordhayaan. Waxaa lagu gelayaa 275 goobood.
Oo Somaliland oo dhana waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo shaqaale ah, ilaaliyayaal, kormeerayaal, 2000 oo askari ayaa nabadgelyada imtixaanka ilaalinaya. Waalidiinta waxaynu leenahay muddaa ku soo tabcayseen ubadkii, waa ku guulaysteen halkaas soo gaadhsiistaan, iminkana sii taageera oo waa in la siiyo habeenkii iyo maalintaba fursadu wax ku akhriyo. Weliba hablaha shaqada gurigaa loo diraaye horta inta imtixaanku socdo aan loo dirin in laga daayo.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.